Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gargaar deg dega la gaadhay degmada Salaxley oo ay ka da'een roobab dabaylo wata, kuwaasi oo khasaare gaadhsiiyey dhismayaashii danta guud, dhismayaashii dadka rayidka ah iyo wadooyinkii degmadaasi. Wafdiga xukuumadda ee gargaarka gaadhsiiyey degmadaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, gudoomiyaha ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta oo dhammaantoodba hadalka iska daba maray ayaa waxa ay ugu horeyn ka warbixiyeen gargaarka ay la soo gaadheen degmada Salaxley, iyagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay taakulaynta shacabkeeda. Waxaana hadaladii mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa.
Subxaana wa tacaala isugu keenkeenay munaasabadan kaalmada ah ama gurmadka loo soo sameeyey, maxaan ku rahdaye, duufaantii ama dabayshii ku dhufatay shalayto xarunta degmada Salaxley. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wufuudda kala duwan ee halkan isugu timi ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, barisaabka gobolka Maroodijeex, qolada baxda caafimaadka oo isduuhii iyo dhakhaatiir badan ay marayaan, dhammaan saxafiyiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, agaasimayaasha guud, dhammaan dadka munaasabadda nagala soo qayb galo dhan, cid walba magaceeda ayaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan geli mayno, warbixin yaroo kooban baan doonaya inaan ka siiyo dabayshan iyo sidii ay u dhacday iyo dadka ay saamaysay. Ilaa xalayto warkaa waan bixinayno, waa la hayaa, waan idin yara dul maraynaa. Shalayto waxay ahayd afartii iyo barkii ay ahayd ama afartii bay ahayd markii ay dabayshani dhacday. Waxay saamaysay dad gaadhaya 100 qoys, guryahoodii ayay saamaysay. Waxay isugu jireen 100-kaa guryi kuwa yaryar, ganacsatada yaryareyd iyo guryihii dhismayaasha daaraha ahaa, kuwii sandaqadaha ahaa, basaskii. 100 qoys meelihii ay ku noolaayeen ayay saamaysay oo imika aynu soo aragnay oo ay baabi'isay gebi ahaanba. Adeegga bulshada waxaynu joognaa iminka dugsigii sare, waxaynu ka nimi kii dhexe, waxaynu xaruntii agoomaha, cisbitaalkii, maxkamaddii, dowladdii hoose, waxaasoo dhan ayay saamaysay. Waxaa kaloo ay saamaysay xoolo fara badan oo halkan banka iyaguna, maxaan ku rahday, ku dhintay oo aynu sii mari doonno iminka. Warbixinta iminka waxaanu ku haynaa, xalata maanu ogeyn in ilaa 300 neef oo adhiga uu ku laayay halkan, oo weliba 170 neef uu qof keliya wada leeyahay. Waxay saamaysay dadka reer guraaga ah ee iyaguna banka deganaa magaaladan Kaamtuug la dhahdo oo hoos timaado oo ka tirsan Salaxley iyadana saamaysay, Laanqayrta Celiya iyadana saamaysay. Ma hayno tirada guud ee ay tuulooyinka ka saamaysay, laakiin waan helaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa maadaama aynu isugu wada nimi inaynu insha Allah bidnillahi kariim ka wada shaqayn doono horta sidii dadkaas barakacay 100 gees gaaraya aynu u kaalmayn lahayn. Waxaan aad idinka mahad celinaynaa sida dhaqsaha badan leh ay uga soo jawaabteen isla markii aa warbixinta hesheenba. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, indhihiinna aad wax ku aragteen. Waxaa kaloon rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim in qolada warbaahintu ay nala arkaan mashruuc weyn oo ilaa 400,000 ay ku baxdo, ay qolada GIZ maalgeliso, beeraha ahaa oo isaguna gebi ahaanba baaba'ay. Waxay ahaayeen 17 greenhouse, taangiyadoodii iyo balliyadii yaryaraa loogu talagalay. Mashruuc wuxuu ahaa ay ku noolaayeen 45 qoys oo runtii ay qolada GIZ si fiican u maalgelisay oo shaqaynayey, tusaalena u ahaa gebi ahaan degmada oo dhan, gaar ahaan xarunta degmada Salaxley. Kaana waxaan rajaynaya insha Allah billahi qolada warbaahintu inay nala arki doonaan si ay qoladii beeraha, maxaan ku rahday, u gaarsiiyaan fariintaa. Aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, maayarka degmada, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda u diyaargarowga aafada iyo kaydka raashinka, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, saxaafadda, dadweynaha degmada Salaxley, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Halkan shalayta waxaa ka dhacday dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, dad inagagama dhiman, laakiin hantidii hadday tahay guryihii dadweynaha iyo hadday tahay dugsiyadii waxbarashada, cusbitaalkii degmada, xaruntii dowladda hoose, maxkamaddii, dhammaan magaalada waxaa la odhan karaa 70% Ayay saamaysay duufaanta ku dhufatay shalayta galab. Khasaaro badan bay geysatay oo xoolo nool iyo meherado ganacsi iyo xarumihii dadweynaha iyo kuwii gaarka loo lahaaba isugu jira. Waa qadar Ilaahay oo qadarka Ilaahay keenay waynu ku samraynaa, laakiin dadweynaha reer Salaxley iyo mas-uuliyiinta degmada Salaxley inaannu soo aragno maanta dhibaatada halkan ka dhacday ayaa waftigan ballaadhan ee wasiiradu ay hogaaminayaan u yimaadeen. Hay-adda NRC oo iyaduna ay nala socoto, howlwadeenadeeda ay joogaan, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaan hay-adaha iyo dadweynaha, ganacsatada iyo qurba joogta in laga qayb galo halkan dhibaato xoog leh baa ka dhacday, sidii aynu u dhisi lahayn xarumihii dadweynaha adeega bulshada u qaban jiray, waxbarashadii iyo caafimaadka, maxkamadihii, dowladdii hoose iyo dadweyne badan oo runtii dhibaata ka soo gaadhay, ama xoolo dhaqato ha ahaadaan ama dad ganacsata yaryar ku haystay magaalada ha noqdaan ama dadkii guryahooda dumay ha noqdaan. Dhammaan laamaha kala duwanee dowladda iyaguna inay ka soo jawaabaan baahida runtii iyo dhibaatada halkan ka dhacday. Aad baan idinku mahadnaqayaa intiina gurmadkan ka soo qayb gashay ee runtii soo ajiibtay. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxa markii xalay la soo sheegay dhibkii ka dhacay oo iyo dabayshii iyo roobkii iswatay oo aanu dhirtu siduu u fujiyay markaan arkay aan siri malaa waa toorneedada dabayshii la odhan jiray meelaha kale ka dhici jirtay oo aynaan halkeena aan aad looga aqoon. Waa dabayshii yareedee wareegi jirtay ee marka carruurta la dhaa aluf aluf la odhan jiray, waa taasoo 600 oo kilomitir dee saacaddiiba xawrigay ku wareegaysaa uu yahay. Marka inay tahay kale, laakiin waxaana ku garanaya warbixintii ninkii maxkamadda horteeda ahaana garsoorihii uu lahaa laba rooboo iska hor yimi. Markaa toorneedaduna dee laba dabeeloodoo iska hor yimi ama laba roob bay ka dhalataa. Saaka waxaan ilaa xalay dowladdu heegan bay ku jirtaa, ilaa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, cid kastoo ay shaqadaadu qusayso. Marka saaka waxaanu Hargeysa kaga soo baxnay intaasoo wasaaradood oo wasiirka qura maaha ama wasiir ku-xigeenka qura maaha, mid walba uu wafdi la socdo oo ay hogaaminaysay wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, wasiir Hinda, wasaaradda waxbarashada ay ka mid ahayd, wasaaradda qorshaynta oo wasiir ku-xigeenkii iyo wafdigu hogaaminaya ay socdeen, wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir ku-xigeenkii iyo wafdi hogaaminaya ay la socdeen, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga iyo u diyaargarowga aafooyinka Faysal oo ahaa runtii gurmadkii ugu weynaa soo sameeyey iminkaanu maqlaynay, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo dhammaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isaguna dee leyrhkii iyo malaa inoo soo celin doono kolley iyo dabayshii haa iyo soolaradii. Laakiin markaa qof waliba wuxuu ka warramayaa wasaarad weliba intii ay xilka u saarnayd, u xil saarnayd, dhibkii soo gaadhay. Anigu halkan waxaan ku hayaa liis guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada ee waxbarashada iyo maamulayaasha ay dhiibeen 7 iskuul oo ilaa hadda inta la hayo uu waxyeello u geystay, oo ay ka mid yihiin dugsiga hoose dhexe ee Salaxley oo wakiilkii hay-adda NRC ee nala socday uu yidhi iskuulkaa ballan qaaday imika inay kaa iyagu dayactiraan, dugsiga sare ee Salaxley, boodhanka meeshii hoygii ardayda, xarunta agoomaha, afartaa meeloodoo Salaxley gudaheeda, magaalada Salaxley gudaheeda, iyo dugsiga Kaamtuug hoose dhexe iyo dugsiga hoose dhexe Dhimbaryaale, hoose dhexe ee Laanqayrta. Labada Laanqayrood waa tee Celiyo. Isku darka marka la isku daro waxay noqotay 21 fasal, afar hooloo saddexna waxaa lagu cuni jiray iyo mid kale oo ku yaala iskuulka iyo lix xafiis. Intaasay ay waxyeeshay ama qaarna dumisay, qaarna jiingadii ka qaatay. Laakiin dee waxyeeladu intaa kuma eke. Waxaynu arkaynay in la yidhi 109 qoys ayay guryahoodii dumeen, noocuu ahaaba. 58 waxaa ku jiray dhismo caadi ah, 28 sandaqadood, Iyo 11 aqal Soomaali. Laakiin dee magaalada gudaheed baa laga warramay. Markaan banka soo soconnay, dadkii xoolo dhaqatada halkaa deganaa guryahoodii wuu ka wada qaaday runtii. Markaa intan magaalada ay soo tiriyeen dee dhallinyaradii soo tirsan, waxaan isleeyahay magaalada qura dee dhallinyaraha u noqonine, degmadoo dhan u noqda. Waynu arkaynay, jeelkii baa dumay, maxkamaddii baa duntay, dhakhtarkii bay waxyeella soo gaadhay. Markaa dee runtii waxyeelladu ma yara, waddadii caddayd ee berigii dhowto la dhisayey bay soo gaadhay. Laakiin dee wasaaradihii u xil saarnaa baa kolle jooga. Laakiin ta aynu doonaynaa waxa weeye, masiiba markay dhacdo waa la ducaystaa, markay mar labaad kugu soo noqotona dee waa la sii ducaystaa, oo dee cabsi baa ku gelaysa inay mar saddexaadka. Markaa horta bal waxaan leeyahay aynu ducaysano, aynu iscafino, wixii dhibee caloosha laysugu hayo iyo xasadka iyo munaafaqadana aynu ka ducaysano, aynu iska dayno. Waxa weeye waxa kale aynu samaynaynaa, waa kii iga horreeyey guddoomiyihii hay-adda barakacaash, hay-adda aafooyinku, waa kii yidhi dee waa in lala xisaabtamo ciddii dhistay. Runtii dee horta imika xooggeeda waa baynu arkaa, macadhirtii bay saartay, laakiin waa runtii wasaaradda waxbarashadu ahaan waxaanu samaynay imika waxaanu diiwaangelinaa ilaa Laasqoray ilaa iyo Geestir, intaa udhexay Somaliland oo dhan, iskuul kasta oo duma ama dabayle qaado, ciddii maalgelisay, ciddii dhisay iyo taariikhda la dhisay, si hadhow laysu miisaamo. Dee hadday noqoto inay mid gaara, qolo gaari wixii ay maalgelisaa uu dumo, ama contractor company wuxuu dhisay uu ka dumis badan yahay, amaba degmo ama gobol gaara ay ka dumis badan tahay, markaa in la isweydiiyey dee noqonaysa. Oo hadday dee wuxuu waxyaabaha gacanteena ku jiran yihiin oo awoodda Ilaahay oo inaga awood badanna, dee ducadaas baynu wadaynaa. Haddiise dee waxaynu ka hortegi karna uu yahay, dee ciddaa khaladkaa gashay saa wuxu dhista waa in tallaabo laga qaado. Iminka waxaan arkayay markaan dugsiga dhexe maraynay qoriga jiingadda hayey dadka ganacsatadiina, laakiin iyo ama waxaystana mas-uuliyad baa saaran. Markaa dad ganacsataa ayaa ballanqaad sameeyey. Markaa waxaan nidhi tii dawladda ayaa imika la geenayaa, dee tiina wixii ka soo hadha baynu ku dabooli doonaa, laakiin gacantii dawladdaynu imika aynu gurmadka u samayna.
Ilaahay baa mahad iska lahoo wax kastoo Eebbe ka yimaada subxaana wa tacaala waxaa shardiya in lagu mahadnaqo. Sababtu waxa weeyaan dhibaato kastoo timaada mid ka daran ayuu Eebbe subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta. Marka Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa waxaa jiinga duushay iyo waxaa derbi dhacay inaanu jirin maanta qof meyda oo hoos yaalla. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa waxa waxina yeelay inuu yahay raxmad Eebbe inoo keenay oo in badanina ay ka faa'iidaysanayso. Mahadnaqa Eebbe dabadeed, runtii gurmudka iyagani waa gurmad qaran oo aanu kaga wakiilnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gacmihiisii uu adeegayaasha adeegbixiyayaasha bulshadana aanu dhammaan halkan ku sugannahay intooda badan. Khasaaraha dhacay ee degmada Salaxley ka dhacay runtii waa mid aad u ballaadhan. Wuxuu isugu jiraa saddex nooc: mar waa dumis, marna wuxuu gaadhay xoolihii iyo deegaankii oo dhirtii iyo xoolihiiba way dhinteen, marna waxaa dayacmay oo ay wixii ay haysteenna ka qoyeen, waxna daadku ka qaaday bulshadii intii ugu jilicda sanayd iyo intii ugu awoodda badnayd oo uu simo ka dhigay. Markaa halkan waxaa ka caddeeyey quudka ama raashinka uu sido guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa meel xidiga meel dayax joogo xidiga waxba kama ifshaan. Mar haddii dee kaydkii raashinka qaranku joogo, waxa weeyaan hay-adaha kale waxaa loo baahan yahay inay gargaar kala bixiyaan. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland oo uu jidka ku soo jiro guddoomiyaha iyo xamuulkii uu sidayba, waxa ay iyaguna ka soo diyaargaroobeen in ay keenaan oo soo gaadhsiiyaan magaalada in ka badan 150 qoys go'yaal, cawo, bustayaal, jirikaamo, baco, baaldiyo, marakaneecooyin, dhar, kabayow iyo wax la mida. Runtii waxaasoo dhammi waa wax aanu isleenahay bulshadu way u baahan tahay, waayo wixii ay haysteenba way qoyeen, waxna daadkiibaa ka qaaday. Waxaan runtii Aan aad iyo aad uga murugoonayaa oo aan aad tiiraanyada ula wadaagayaa hablaha Gaaroodi oo cusbitaalkii ay dhiseen uu maanta duusan yahay qayb badan oo geydhkii. Kelmad yaroo kaftana baan raacinayaayo, waxaan leeyahay mar dhammaystira. Runtii khasaaraha halkan ka dhacay maaha mid qaranka lagu eego, waayo waa 109 qoys ayaa aafadani gaadhay. Maalin dhow waxaa furmi doona doorashadii labada gole, waxay noqon doonaan halkii laga soo saarayey inamada degmada Sallaxley. Dhibaatadaa taalla musharaxiinta iminka u diyaarkaa inay tartamaan, waxaan leeyahay waxqabadkooda Sallaxley ha kaga qayb qaataanoo ha ballan qaadaan horta inay wax ka qabtaan. Waxaan sidoo kale aan leeyahay maaha intii noogu dambaysay gurmadka iyagani wuxuu ka jawaabayaa oo uu hordhac u yahay inaannu si degdega ugu nimaadno meel kasta oo ay bulshadu ku dayacan tahay, annagoo waajibaadka iyaga dastuuriga ah gudanayna. Isla markaana waxaannu samaynaynaa kormeerid iyo kuurgelid. Waxaannu dib ugu soo noqon doonaa biidnillaahi raxmaan wixii awooddayada ah ee aannu kaga qayb qaadan doonno wasaaradaha gaarka ay u saamaysay mooyaane, wasaaradaha shaqadooda ay gurmadka bulshada tahay wixii aannu qaban karno inaannu qaybsanno oo aannu markaa haddii Eebba yidhahdo aannu ka howlgallo. Waxaan ku dhiirinayaa ganacsatada qaranku leeyahay iyo dadka Eebba waxsiiye subxaana wa tacaala in ay iyaguna arrintaa ka soo jawaabaan.
Ilaah waxaan ka baryaynaa inay noqoto dhibaatadii ugu dambeysay ee Salaxley ku dhacda. Runtii halkan dee waxaa jooga waa dowladdii Somaliland cid ka mid ah. Dowladduna marka laan ka mid ay wax qabanayso, waxa qabanaya dowladdii oo dhan ayay ku matelaysaa. Waxaana noogu odayo runtii dee la soo diray waa madaxweynihii qaranka. Marka Salaxley maanta waxa soo gaadhay gurmadka degdega ee hordhaca ahi waa wax ka yimid dowladda Somaliland, maaha wax hay'addaydu ka yimi, maaha wax hay'adda Faysal ka yimi, maaha wax wasiirka ka yimi, maaha wax cid kale ka yimi. Waa mid waliba goonidiisa dowladdu u matelaa. Marka waxaanu kaga wakiilnahay dowladdii Somaliland waxaan yare kooban ee halkan aanu keennay. Insha Allah wixii kalena way daba socdaan. Waa un waxaanu siri dee bal haddii roobka laba da'o waxay dee ama buulal ka dhigtaan ama sii galaan ama dhaxanta iska xijiyaan oo cunto ah haloo geeya bay ahayd. Waxaana filayaa waa gurmadkii ugu degdega badnaa ee dowladdu ay gashay ayaan filaya runtii ugu dhaqsaa badnaa. Ta kale, waxa aan kulli maayarkana doonaya inaan u sheego, waxaanu keeni doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo Salaxley halkan kaamkan barakacyaasha solar 20 kilowaada waan ugu talagalnay dadka barakacyaasha inay kaga faa'iidaystaan, xataa magaalada kalena ay ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo loogu talagalay. Axadda ama Sabtida kulli waanu soo raaci doonaa qolyihii waday. Marka dhul baad tusi doontaan dee la dhigo oo lagu rakibo. Intaa wixii ka dambeyn waa loo rakibi doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas'uuliyiinta kale dowladda halka jooga runtii oo iyana dee gurmadka qaybtooda ka soo qaatay, oo aniguna kaeedaanan filayo dee inaanu nahay qolada uqubaa gurmadka yar ee inta kale bay naga gurmad badan yihiin, nagana soo horreeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax oo dhan isku wada duubo waa gurmad ka yimid dowladda Somaliland oo madaxweyne u amray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii hawl weyn baa meeshan ka dhacday. Kaayad ahaan runtii waa markii labaad ee runtii gurmad aanu u soo gallo degmada Salaxley oo duufaantii ka horreysay sanoo kale iyaduna runtii saamayn badan xagga nolosha iyo dhismayaashiiba runtii ayay ku yeelatay. Marka runtii indhaha ayagaanu ku soo aragnay xalay markii warku uuna soo gaadhay, tabaabushaanu markaaba aanu gallay. Ka hay'ad ahaan runtii dee hay'adaha qaabilsan baanu ka mid nahay, hay'adaha inay gurmad degdega laga fili karo ama dee inay waxuun sameeyaan. Markaa tabaabushaanu ka hay'adaan runtii samaynay, inkastoo waqtigu dee degdeg aha. Burcaan markaa anuu ka soo galay xalaynimo aan ka soo galay, haddana saaka waanu soo baxnay. Waxaanu markaa imika u soo diyaarinay insha Allahu kariim si aanu uga jawaabno gacanta u horeysa ee ka jawaabta inay hay'adeeda noqotaanu jecellahay. Waxaanu u soo diyaarinay 109 oo ay noo soo gudbiyeen, 109 qoys raashinkood oo ah dadkii ama ay jiingadu ka qaaday ama buulashu ka dumeen ama jiingaduhu ka dumeen, dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay oo ay xulayaan maamulka degmadu. Qof walba runtii waxaanu siin doonaa raashin isku dheeli tiranoo wanaagsan, laba gadbadood oo 40 kiilo daqiiqa waanu siin doonaa qoys kasta.
30 kiilo bariisaanu qoys kasta siin doonaa, 20 kiilo sonkora baanu haddii Ilaahay qadaro aanu siin doonaa, hal kartoonoo timiraanu qoys kasta siin doonaa, hal kartoonoo biinisana waanu siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hal kartoonoo baasta ana qoys kasta insha Allah waanu siin doonaa, saliidda laba caagadood baanu qoys kasta ayaanu insha Allahu kariim aanu siin doonaa. Waxaa kaloonu siin doonaa qoys kasta hal buste, waxaanu siin doonaa hal bacoo weyn oo 24 mitir ah. Waxaa kaloonu siin doonaa 10 badladood, 10 bundadood, 11 bundadood oo dhar ah oo aynu 10kii qoysba ay qaybsan doonaan, ay dhar ahaan ay u qaybsan doonaan. Intaasaanu hadda emergency aanu haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay. Wixii dambena runtii dee waa la socon doonaa dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu jecelahay dadku runtii dee inay shaqaystaan. Ta mashkiladda inoogu badan ee problemka runtii aan ka dareemayay maalintaa iyo maalintaa, dhulkii la dhisay maalintii hore ayaa maantana dumay, waana ayaan daro. May ahayn inuu dumo, waa in lala xisaabtamaa ciddii dhismaha iyo hawshaa waday dowladahan, wasaaradda waxbarashada hadday tahay iyo wasaaradaheenna kaleba hadday tahay, hay-adaha ay khusaysaa waa inay la xisaabtamaan. Waayo qofkii kolka maalin lagu sameeyo dee maalin walba sameeya odhan kari maysid. Waa in la adkeeyaa waxa aynu samaynayno, ama iskuul ha noqoto ama dadka laftoodu waxa ay dhisanayaanba ha noqote, because dabayluhu cimiladan dunida isbedeshay isbedel badan bay runtii ayay keenaysaa. Marka waxaynu u baahannahay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay in dadku ay adkaystaan wixii lala qaban karay dowlad ahaanna. Runtii dee ilaa madaxweyne heegan buu ilaa xalayto aanu soo wada hadlaynay, ilaa iyo wasaaradda, ilaa iyo madaxda socoto oo dhan iyo inaan imaba runtii dhammaanba qaranka oo dhammi runtii heegan buu ahaa. Aad iyo aad baan intii ka soo qayb gashiye maamulka degmada oo runtii na baraarujiyey oo nala soo xidhiidhayey oo riboodka noo soo diray. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allahu kariim wixii kale la qabanayana diyaar baanu u nahay insha Allahu kariim in la sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida la wada socotaan, shalay galab waxaa ka da'ay magaalada Salaxley roob duufaanno wata oo khasaare gaadhsiiyey qaybo ka mida magaalada Salaxley, sida dhismayaashii danta guud ahaa, waddooyinkii iyo dhismayaashii gaarka ahaaba. Isla xalay toolaba markii warkaa uu soo gudbiyey maayirka magaaladu, waxay dowlad ahaan dadaal laga galay oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in dhammaan hay-adihii kala khuseeyey ee arrimahaas shaqada ku lahaa, hadday noqoto ee wasaaradaha maanta halkan inala jooga, inay hay-ad weliba iyo wasaarad weliba ay britolo subaxa ay ka gurmato oo ay gaadho degmadii Salaxley. Ammaanta koowaad iyo mahadnaqa koowaadba waxaynu siinaynaa madaxweynaha qaranka oo hay-adihiisii iyo laamihiisii kala duwanaa ku amray inay u guntadaan oo ay ka qayb qaataan dhibaatada dadka deegaanka reer Salaxley soo gaadhay. Mar labaadkana saaka waxaynu samaynay kormeer oo aynu ku gaalaabixinayno ama aynu ku ogaanayno khasaarihii roobabkaasi ay geysteen, innagoo ah hay-ado iyo institutiono kala duwan: wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-addii qaxoontida iyo barakacyaasha, hay-addii kaydka raashinka iyo kahortagga aafooyinka, in maayirkii, wasaaraddii arrimaha gudaha, waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaan qorshayntii, dhammaan hay-adihii kala duwanaa arrimahaas ay soo hoosgelisay khusaysay. Markii saaka kormeer iyo qiimayn la sameeyey, isla maanta oo aynu halkan joogno gelin dambe saacaddu ay tahayna, waxaa iyadana aynu na soo gaadhay alaabihii loogu talagalay dadkaas dhibaatadaas ay soo gaadhay, oo ay ugu horrayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, Faysal Cali Sheekh, kaydka raashinka qaranka, oo aanu si gaara labadaa saddexdaa institution aanu si gaara ugu mahadnaqayno ka qaybgalkii iyo ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen. Si mar walbana saddexdaa hay-adood iyo reer Salaxley si fiican bay isku yaqaanaan. Mar kastoo ay dhibaata dhacdo, ama mid duufaan ha noqoto ama mid qaxoontiyo barakacyaal iyo dhibaata dadka iyo dhawaaq uu dadka ka soo yeedhayba ha noqotee, jawaabta degdega ay mar walba ka bixiyaan si gaara baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu insha Allahu jecel lahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysana iyadana waanu soo dhoweynaa. Saddexdan hay-adoodna ee saaxiibada reer Salaxleyna iyadana si gaara iyo bari saabkaba oo mar walba isaguna diyaar u ah, heegan u ahna, isagana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allaahuna Salaxley iyo dowladdana maanta iskuguma horayso ka qayb qaadashada waxyaabaha dhibaatada yimaada. Tii u dambaysana ma noqon doonto insha Allahu, ee maalmo maalinta ka dambaysa. Tani waa hordhac, qaar kalena way soo socdaan, waa dhiig joojinun baynu odhan karraa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Cabdikariin Xinif oo isaguna insha Allah hawshaas isagoo hawl ballaadhan oo culus shirkii xusbiga leh gelin dambe shirka inagala soo qayb galay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Annagu waxaanu nahay guddi ka socda wasaaradda caafimaadka oo iskugu jira anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed oo ka socda arrimaha degdega ah oo weliba ku howlsanaad baryahan oo dambe COVID-19 kaasaana haystay. Xalay markii uuna soo gaadhay warku, isla markiiba annaga, aniga iyo wasiirka iyo intii shaqaalihii caafimaadka oo dhammi heegan baanu gallay. Markaanu heegan gallay, dee waxaanu la soo xidhiidhaynay intii caafimaadkee naga joogtay magaalada, isbitaalkii magaalada iyo MCH kii iyo dee shaqaalihii caafimaadkii halkan joogay. Xidhiidh baanu la soo samaynay, warbixinta wayna siinayeen intii oo dhan. Waxaanu go'aan gaadhnay inuu aroorta saaka salaaddii soo baxno oonu dabeetana kormeer samayno caafimaad si aan u ogaanno dee dhibaatadu halkay gaadhsiisan tahay dhinaca caafimaadka. Mar sii dhoweyd waxay nala hadlay agaasimihii isbitaalka oo inoo sheegay inta dhibaato xagga caafimaadka ka soo gaadhay dadweynaha. Lix qof baa soo gaadhay dhakhtarka. Lixdaa qof, qof waxaa loo gudbiyey, qof dumar waxaa loo gudbiyey dhakhtarka Hargeysa, waa lagu daweeyey. Waxaana soo gaadhay inay xaaladeedu aad aad iyo aad u wanaagsan tahay. Gabadhna waxay jiiftaa ilaa imika dhakhtarka, wax weyn oo dhibaato weyn oo caafimaad oo halis ku ah caafimaadkeeda ma qabto. Intii kale, afartii kalena way ka baxeen, way iska fiican yihiin. Marka ilaa hadda intaasaanu ogaanay, laakiin kormeerka weli maanaan dhammayn. Bal dadweynihii iyo carruurtii iyo dadkii kale siduu u gaadhay, dee waa waxbaa ku habsaday oo shock oo kale aynu afkiirisa ku odhan karno, oo roobku siduu u da'ayuunbaa dabayl weyni timid. Dabeetana dadkii way argagaxeen, jiingadii baa ka duushay, dhibaataa ku timid. Dee markaa qofka naftiisiina dee u baqanayaa. Dad badan baa u soo yaacay, xataa dadkii ku dhadhowaa dhakhtarka waxay u soo yaaceen dhakhtarka oy ka galeen maaragtay dhibaatadii. Markaa roobkii dee socday, sideeddii roob kalaa yimid, kaasi muu keenin dhibaato, aad buu u fiicnaa. Markaa dee xagga caafimaadka ilaa hadda intaanu ognaa intaasoo ka soo gaadhay. Waananu wadnaa kormeerkii. Wasiirkii caafimaadku nalamuu socon, laakiin markaanu warka gaadhsiinaynu dee dhibaatada dhacday uu arko, dee wafdi kalena inuu soo diraa laga yaabaa. Agaasimihii guud muu joogin, bari buu ku maqan yahay. Marka annagaa lana soo dirayoo guddidiya, dee kormeerna waanu ku jirnaa. Dee markaanu dhammayno warbixintana waanu idin siin doonaa, wasiirka iyagana waanu u geynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka qoyska iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka ku-xigeenka ee wasaaradda arrimaha gudaha, barisaabka gobolka, gudoomiyaha hay'adda aafooyinka, agaasimayaasha sida agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo mas'uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, maayarka degmada iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagu dhalinyaro ahaan, markii ay aafadan shila talo dhacday, waxaan isku daynay inaan gurmad deg dega samayno oo runtii dadkaanu kala qayb qaadano sidii dhibaatadan wax uga qaban lahayn, xogtana runtii aan usoo gudbino. Warbixintii maayarkaa bixiyey, alxamdulilah, khasaare badan oo hantiyeed baa runtii dhacay. Waxaan afartaa qof ee dhaawaca fudud soo gaadhay aan ahayn. Warbixintii guud maayarkaa bixiyey waa filaya. Haddaan ku noqdo xaruntii dhalinyarta oo aynu soo marnay oo runtii la mid ahayd xarumaha danta guud ee sida tan aynu joogno kale ay waxyeeladu soo gaadhay. Waxaa soo gaadhay iyadana khasaare sida aynu soo aragnay laba saddex meelood, adugu xafiiskii oo jingadii uu ka qaaday iyo hool aan ugu talagalay maktabadda inaan runtii oo repairing ku socday si aan si ku meel gaar ah loogu sii keep gareeyo intaan librariga la dhisin, iyo deyrkii runtii wax soo gaadheen. Xarunta dhalinyarta waxay ka mid tahay xarumaha bixiya adeega waxbarashada ee joogtada ah, sida tan aynu joogno oo kale, oo runtii ardayda kombiyuutaradii oo kale ku barata iyo waxbarashadii dheeriga ahayd. Waxaan ku dari lahaayuun khasaaraha runtii adeega bulshada soo gaadhay marka laga yimaado guryahaas, sida waddadii caddayd oo kale runtii khasaara uu soo gaadhay iyadana, iyo laydhka magaalada oo kale. Waxaa jira iyaguna dad aan weli warbixintooda si sugan aan loo helin, maadaama anagu dhalinyaro ahaan aan soo gudbinayno warbixintaas, oo ay ka mid yihiin tuulooyinka oo kale aan weli report sax laga helin iyo dadka miyiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wafdiga runtii ay wasiiradu hogaaminayaan, runtii si degdega ugu soo gurmaday sidii bulshadooda ay ula dareen wadaagi lahaayeen. Insha Allah waananu rajaynaynaa biidnillahi kariim in ay dadka u soo gurmadaan oo runtii gurmad degdega loo fidiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.